Kulanti wanaagsan daawadayaal oo mar kale iyo barnaamijkeeni falqaynta iyo caalamka, wararka igu tameeya tinida, warbixinihii iyo wararka dhinaca diblomaasiyadda. Qodobada aad ku daawan doontaan caawa ama maanta wararkeena waxaa ugu waaweyn dowladda Waqooyiga Kuuriya oo si kulul looga jawaabtay go-aankii Qaramada Midoobay ama Golaha Amniga Qaramada Midoobay, kuna dhawaaqday dagaal. Dalka Ruushka oo si weyn u cambaareeyay Mareykanka, iyadoo xaaladda dalalka Ruushka iyo Mareykanka oo ay soo tarayso colaadooda tan iyo intii ka dambeysay saalisadii hore oo Mareykanka ku dhawaaqay in dalkaasi uu yahay dalalka dagaalka qabo kula jira. Dabcanna si kulul looga hadashay hubkii lixaadka lahaa ee Ukraine ay ugu ballan qaaday Mareykanku. Qodobada kale aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dalka Turkiga oo shaqaale gaadhaya 2766 ruux ka cayriyey shaqada kana joojiyey iyo waxyaalaha lagu eedeeyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan 24-kii bisha Axad 2017 kolkale barnaamijkeena falaqayntii caalamka. Daawadayaasha qiimaha leh, kol walba waxaad kala socon kartaan wararka warbixinaha barteena Facebook aan ku leenahay Facebook/HorufadhiMedia. Aan ku bilaabe, ugu yaraan 37 ruux ayaa laga cabsi qabaa inay ku geeriyoodeen dalka Philippine kadib markii uu dab ka kacay goob laga dukaamaysto oo ku taala koonfurta magaalada Davao. Kooxaha dabdamiska ayay ku qaadatay inay damiyaan dabkaasi saacado badan, waxa uuna ka bilowday dabaqa saddexaad ee dhismaha, waxaana halkaasi ku xayirmay ama ku go'doomay shaqaalihii ku sugnaa goobta. Booliiska ayaa sheegay in dabka aysan arkin markii uu goobta ka kacayay. Madaxweynaha dalkaasi Philippine Rodrigo Duterte ayaa booqday dhismaha uu dabku ka qabsaday, wuxuuna la kulmay qoysaska dadka la la-yahay ama dadka ehelkooda baadigoobaya. Ku-xigeenka duqa magaalada Davao, Paolo Duterte, oo ah wiil uu dhalay madaxweynuhu, ayaa wuxuu sheegay in ay yar tahay rajada laga qabo ama fursadda ay haystaan buu yidhi inay dadku badbaadaan. Tan ayaa waxay ku sabeegmaysaa iyadoo sidoo kale dhulgariir ka dhacay dalkaasi ay ku dhinteen ugu yaraan 200 oo ruux oo dad ah, kuwaas iyaguna ay ku le'deen dhibaatadaas. Madaxweynaha dalkaasi Rodrigo Duterte ayaa ku baaqay islamarkaana ku amray dowladda iyo shaqaalaha dabdamiska inay xoojiyaan wax kastoo karaankooda ahna isugu geeyaan bal in la badbaadiyo waxa ku hadhay ama dadka ku go'doonsan goobta uu ka dhacay dabku ama uu ka kacay. Halkaad nagala socotaanna waa Horufadhi Media, wararkii ugu dambeeyey iyo warbixino weeye. Dabcan kal walba waxaynu qaadaa dhignaa wararka dunida, islamarkaana waxaan idila socodsiinaa wararka ugu waaweyn ee kasoo kordhaa mar walba caalamka iyo dowladaha haatan ishaya. Dalka Turkiga ayaa shaqada ka eriyey dad gaadhaya 2766 ruux, kuwaasoo la sheegay inay qeyb ka yihiin ama ay xidhiir la leeyihiin baa leeyahay kooxo argagixiso ah ama kooxaha argagixisada ah ee dalka ka howlgala oo ay ugu weyn tahay kooxda la yidhahdo FETO. War qoraal ah oo kasoo baxay saraakiisha ayaa la sheegay in go-aankan oo loo adeegsanayo xaaladda degdega ee dalka weli saaran shaqada looga eriyey baa layidhi dad kale ah 637 ka tirsan xubno ka tirsan militariga, 360 markaasi ah ciidanka gendarmerie la yiraahdo, 61 police ah, iyo waxaa la yidhi 341 oo ah baa layidhi agaasimayaal dhinaca arrimaha diinta ah. Sidoo kalena waxaa la sheegay in 115 xubnood oo horey iyaga shaqada looga qaaday markaasi shaqo joojintooda laga dhigay mid rasmi ah. Waxaa la sheegay dadkan ay ka tirsan yihiin ururka ama dhaqdhaqaaqa la mamnuucay ee la yihahdo FETO ee uu hogaamiyo wadaadka fadhiya dalkaasi Mareykanka ee isagu iskii uga cararay dalka ee la yiraahdo Fatiixullahi Gulen, oo la aaminsan yahay inuu ka dambeeyay afgambigii dalkaasi ka dhacay sanadkii hore bishii July. Waxaana ay dowladda dalkaasi weli baacsi iyo xidida usiibis ku haysaa kooxda FETO oo iyagu markaasi la sheegay inay ka dambeeyeen dagaalkii ama afgambigii dhinaca military ee lagu doonayay in lagu khaarijiyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, islamarkaana dalka ciidda afka loogu daro. Dowladaha dhaliila dalkaasi Turkiga ay ka mid yihiin hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa iyo weliba dalalka reer galbeedka ayaa ku eedeeyey dowladda dalkaasi iyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan in ay afgambiga u isticmaalayso in ay ku aamusiiso bay yiraahdeen, islamarkaana ay ku cirib tirto baa layidhi dadka ayada diidan ama mucaaradka ku ah dowladiisa, sidoo kalena ay ku xejisato awoodda, halka dowladuna ay sheegayso in ay waajibaad ka saaran yahay inay xididada u siibto Fatiixullaahi Guleen iyo dhaqdhaqaaqiisa, islamarkaana dalka laga cirib tiro bay yidhaahdeen cid kasta oo xidhiir la leh labada kooxood ee kala ah PKK iyo weliba Fatiixullaahi Guleen. Waxaa la sheegay in isku dayga military tan iyo intii uu dhacay la adkeeyey midnimada dalka, islamarkaana kor loo qaaday hay-adaha amniga, sirdoonka dalka Turkigana si weyn loo xoojiyey, islamarkaana loo ansixiyey boqolaal.
Balaayiin doolar oo lacagaas si kor loogu qaado xog raadintooda dibadda iyo gudaha, iyo in laisku xidhay baa layidhi ciidamada militariga oo sirdoonkooda waxweyn laga bedelay, iyo hogaanka booliiska, laamaha ammaanka, ciidamada jandarmeerka iyo weliba kuwa kale ee dhammaan hoos yimaada baa layidhi laamaha amniga ee dalka, gaar ahaana madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Intayna ka bixin Turkigana, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Mareykanka ugu baaqay in uu weli haysto fursad uu ku saxo khaladkii ku saabsanaa aqoonsiga magaalada Qudus. Rajab Tayyip Erdogan ayaa ugu yeedhay dowladda dalkaasi Mareykanka inay ka noqoto wuxuu ugu yeedhay go-aankii markaasi ay ku gaadheen inay ku aqoonsadaan magaalada Qudus inay leeyihiin Yuhuuddu. Wuxuuna sheegay kolka la arko go-aankii kasoo baxay golaha guud ee Qaramada Midoobay ee 228 dal ay markaasi ku ansixiyeen islamarkaana ku diideen go-aanka madaxweyne Trump ee aqoonsiga Qudus, halka sagaal dal oo keliya ay ka codeeyeen, walow ay jireen dalal markaasi ka maqnaa oo goobtaba aan iman. Ay taasi ka dhigan tahay ayuu yidhi sida adduunku uusan abateed uga haynin buu yidhi in uu taageero qorsho hal dhinac ka rar. Rajab Tayyip Erdogan wuxuu ka digay in madaxweyne Trump uu ka faa'iideysto buu yidhi waqtiga weli uu haysto, waxayna ahayd buu yidhi xataa ugu yaraan inuu la tashado buu yidhi dadka ehelka u ah buu yidhi ee warka ka haya magaalada Qudus ee barakaysan. Wuxuuna si toosa u yidhi waxay ahayd inuu Trump isoo waco ka hor intuusan go-aanka gaadhin, ayuu sheegay. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Mareykanka ayaan jirin ilaa haatan wax calaamaha oo muujinaysa inay arrinta ka noqonayso, islamarkaana waxay u eg tahay baa layidhi in markaasi ay dowladdu ama dowladda dalkaasi iyo madaxweyne Trump-ka maamulo Aqalka Cad ay ku adkeysanayaan go-aankoodii hore ee ahaa inay aqoonsadaan ama ay Yuhuudda u aqoonsadaan magaaladaasi. Halkaad nagala socotaanna waa Horfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyey timid, warbixino iyo weliba wacaal ayaan idiin haynaa daawadayaasha qiimaha leh. Kal walba anagoo markaasi jecel inaad wararka idinkuna nala wadaagtaan oo aad markaasi aad nagala socotaan baraha bulshada, gaar ahaan bartan Facebook ee aad aragtaan. Dalka Ruushka ayaa si kulul ugu eedeeyey Mareykanka inuu horinayo colaad ka dhalata bariga dalkaasi Ukraine. Afhayeenka ama ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Ruushka ayaa wuxuu u sheegay wakaalada wararka RIA ee dalkaasi Ruushka, ninka la yiraahdo waxaa weeye Grigory Krasin, in Mareykanku uu isku dayayo inuu dabada ka riixo colaad inay qaataan ciidamada Ukraine ee ka dagaalamaya bariga gobolka Crimea. War qoraal ah oo uu soo saaray wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ayuu wuxuu u sheegay wakaalada wararka ee Ruushka RIA in Mareykanka ficiladii ugu dambeeyey uu ku hubeeyey dalkaasi Ukraine ay tahay mid aan la mahadin, islamarkaana wax badan u tari doonin buu yidhi ciidamada daandaansiga wada ee ku duulaya bariga dalkaasi ee dalkaasi Ukraine kasoo duulaya. Wuxuu sheegay intaasu ay siinayso buu yidhi ama hubkaas ay siinayso buu yidhi kalsooni ah in Ukrainiyiintu ay qaataan buu yidhi doorasho ama dooq ah buu yidhi inay dagaalamaan oo ay xoog adeegsadaan. Dhinaca kalena, madaxa aqalka Kremlinka ama aqalka sare ee baarlamaanka Ruushka, guddiga arrimaha amniga u qaabilsan ama guddoomiyaha amniga ee dalkaasi Ruushka, ninka la yihahdo Francis Klintsev, ayaa wuxuu ku eedeeyey Mareykanka inuu taageerayo wuxuu ugu yeedhay dad doonaya inay wax dilaan. Wuxuu yidhi asagoo la hadlayay isaguna wakaalada kale ee wararka ee la yidhahdo Interfax, ayuu wuxuu sheegay in Ameerikaanku ay doorteen buu yidhi inay si toosa ugu riixaan buu yidhi ciidamada dalkaasi Ukraine dagaal daba dheeraada oo ay ku jabi doonaan. Taas ayaa ka dhigan hadaladii ugu adadkaa ee dowladaha ay isdhaafsadaan. Madaxa hay-adda la yidhahdo The Organization for Security and Cooperation in Europe ayaa oo ah hay-ad markaasi arrimaha amniga guud ahaan qaaradda Yurub oo dhan ka faalloota, Michael Bacon, ayaa sheegay in tan iyo sanadkii hore lasoo dhaafay ay dhinteen dad gaadhaya 450 ruux oo shacab ah, halka uu sheegay in milyan ama dhowr milyan oo ruuxna ay ku barakaceen islamarkaana ay ka qaxeen goobaha ay dagaalku ay saameysay. Wuxuu sheegay Michael Bacon Briq in haddii dagaalku sii socdo aysan cidna dan ugu jirin. Hase yeeshee, dowladda dalkaasi Ruushka ayaa sheegtay in gantaalaha garabka laga tuuro ee ka hortaga baabuurta tiknikada ah ee waaweyn ee qaflin ama baabuurta xamuulka ee hubka culus ka dhacaan ay tahay bay yidhaahdeen khatar weyn oo soo food saartay bay yidhahdeen gobolka Crimea ee dalka Ruushku qaatay, islamarkaana ka dhigan in ciidan dalkaasi Ruushka uu Mareykanku si kasma ah ugu soo hubeynayo ayuu yidhi dal cadowga, taasoo ka dhigan bay yidhaahdeen in Mareykanku uu wajihi doono isaguna jawaabtaas la mid ah. Dalalka Ruushka iyo Mareykanka iyo xaaladoodu sii adkaanaysay tan iyo intii toddobaadkii hore madaxweyne Donald Trump uu si cad ugu dhawaaqay inuu dagaal qabow oo dhinaca dagaalka qabowga uu kula jiro buu yidhi dalalka China iyo dalkaasi Ruushka, islamarkaana ay halgan meeqaamka Mareykanka wax loogu dhimayo, islamarkaana qaab masayr oo kale oola dirirayaan buuri Mareykanka oo horumar ka gaadhay dhaqaalaha, amniga iyo saameynta caalamka, taasna ay tahay inuu Mareykanku isku tashi uga diyaar garoobo. Isagoo madaxweyne Donald Trump khudbad u jeedinayay boqolaal saraakiisha dhinaca amniga, militariga, wardoonka iyo booliiska ah dalkiisa, ayuu sheegay in Mareykanku ay tahay in ay u diyaar garoobaan, ayuu yidhi, dagaal daba dheeraada, haddii loo baahdana ay markaasi ay qaataan, buuri, go'aamo waaweyn oo ay isku difaacayaan, islamarkaana danaha Mareykanka lagu difaacayo, waa sida uu sheegay madaxweyne Trump. Waqooyiga Korea ayaa ku dhawaaqday in ficilka ay qaateen Golaha Amniga Qaramada Midoobay uu yahay ku dhawaaqis ficil dagaal. War qoraal ah oo laga akhriyay wakaaladda wararka ee dalkaasi Waqooyiga Korea ee KCNA ayaa wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Waqooyiga Korea wuxuu sheegay in go'aanka Mareykanka iyo xulafadiisu ay ku gaadheen in lagu garbaduubo dalka Kuuriyada Waqooyi ay tahay baa layidhi, Jamhuuriyadda Kuuriyada Waqooyi ay tahay baa layidhi dagaal cad oo lagu dhawaaqay. Wuxuu sheegay in Waqooyiga Kuuriya ay ku dhawaaqayso dagaal isdifaacid, nafti huranimo iyo in la xoojiyo gantaalaha dhinaca nuclearka iyo waxaa la difaaca ee ballistic missileska iyo kuwa intercontinentalka ah ee iyagu qaaradaha isaga kala goosha, sida ugu dhaqsaha badanna loo xaqiijiyo amniga qaranka, shacabka iyo dadka. Waxaa ereyada ku qornaa warka qoraalka ee TV-ga laga sii daayay oo ahaa kuwo xambaarsan cadho baahsan ayaa lagu sheegay in gacanka la yiraahdo Korea Peninsula ama gacanka Kuuriyooyinka ay soo wajahday baa layidhi duulaan kale xilligan casriga ah, taasoo ka dhali doonta baa layidhi dagaal aan la mahadin oo Mareykanku uu faraha uga gubto. Islamarkaana waxaa la sheegay in cadaadiska xooggan ee cadowtinimada ah iyo cunaqabataynta dalka lagu hayo, waa Jamhuuriyadda baa layidhi dadka ee Waqooyiga Kuuriya, aysan wax tari doonin, balse ay xaqiijin doonto baa layidhi in ay isku tashi ka gaadhaan, islamarkaana ay ka gaadhaan baa layidhi horumar buuxa gantaalaha iyo isku dheelitir dhinaca militariga oo Mareykanka la tuso. Warka qoraalka ah oo inta oo lagu tilmaamay kii ugu cadhada badnaa ee Mareykanka loo jeediyay ayaa sidoo kale loogu sheegay in mas'uuliyadda dagaalka dhaca oo noqon doona baa layidhi mid lagu hoobto uu Mareykanku dusha u rido doono. Waxaa la yidhi in dowladda dalkaasi Mareykanku baa layidhi guud ahaan waxay u diyaargarowday baa layidhi in baa layidhi horumarada waxaa layidhi taariikhiga ah ee gaadhay Jamhuuriyadda dadka ee dimuqraadiga ah ee dalkaasi Waqooyiga Kuuriya laga masayro, islamarkaana lagaga hortago baa layidhi cadaawad. Waxayna ka dhigan tahay baa layidhi tallaabooyinkan ugu dambeeyey ee dhinaca tabarta lagaga joojiyey ama lagaga xanibay dalkaasi Waqooyiga Kuuriya, islamarkaana loogu yeedhay in la soo eriyo baa layidhi muddo 2 sano gudaheeda dhammaan shaqaalaha reer Waqooyiga Kuuriya ee adduunka jooga, ay ka dhigan tahay baa layidhi nacayb baxsan oo markaasi ka dhigan baa layidhi in la qaado tallaabo isdifaacid ah oo naf huranimo ah baa layidhi, oo loogu baaqayo baa layidhi ciidanka dalka Waqooyiga Kuuriya iyo saraakiisha gantaalada iyo saynisyahanadu inay dedejiyaan baa layidhi u diyaargarowga difaacidda dalka iyo in laga adhaxda laga jabiyo baa layidhi waxa loogu yeedhay shirqoolada iyo colaadda kusoo wajahan dalka ay hormuudka ka yihiin baa layidhi ciidamada dalkaasi Mareykanku. Warka qoraalka ah oo dheeraa islamarkaana ka koobnaa dhowr page ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamada Mareykanka iyo dhaqdhaqaaqooda, gaar ahaan baabuurta xamuulka ah, aan idhaahdo gaar ahaan bale maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha dagaalka aan raadaarku qaban ee dul meeraya baa layidhi hawada, si weyn loola socdo, islamarkaana gantaalada horumarintoodu ay yihiin baa layidhi tan kaliya ee Waqooyiga Kuuriya isku badbaadi karto ugana hortagi karta baa layidhi khatar weyn oo ku dhacda dalkooda iyo dadkooda. Waxaana loogu baaqay dadka reer Waqooyiga Kuuriya in la joogo waqtigii dalka la daafici lahaa, iyadoo ereyada dhammaan ku qornaa qoraalkan uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi ay ku nuxnuxsanaysay haweeneyda inta badan u jeedisa wararka ee ka jeedisa KCNA ee wakaalada wararka maqal iyo muuqaalka ah ee dalkaasi Waqooyiga Kuuriya. Waxaana la sheegay in Waqooyiga Kuuriya haatan ay joogto baa layidhi maalmihii ugu dambeeyey ee ah in dagaal qarxo. Waxaana dabcan arrintan, daawadayaal qiimaha leh, ay ka dhigan tahay in Waqooyiga Kuuriya ay si kulul ama si weyn uga cadhootay go'aankii Golaha Amniga Qaramada Midoobay uusan sida kale harka lahayn Jimcihii uu u saaray cunaqabataynta lixaad kale ee dalkaasi Waqooyiga Kuuriya, oo ilaa xad xataa dadka shaqaalaha ama qurba joogta ah ee dalkaasi Waqooyiga Kuuriya cunaqabatayntu ay saameynaysa, islamarkaana in la cayriyo loogu talagalay, iyadoo dalalka qaar ay durbo fuliyeen, halka dalka Peru oo kale uu cayriyey dad ka tirsan ama wixii ka hadhay saraakiisha safaaradda ee dalkaasi Waqooyiga Kuuriya. Sidoo kaleetana waxay ka dhigan tahay in cadhadan weyn ee ka dhalatay Waqooyiga Kuuriya ay keliya oo isii horisay ama marka si dhaba la isku dhex taago ay muujinayso keliya in Waqooyiga Kuuriya ay uun sii xoojin doonto Iyo inay nuclear gacanta ku dhigto, islamarkaana ay adduunka ay u adeegsato ama ay ku maaragtay dabcan ugu amar taagleyso ama ay dabcan loogu soo ay noqoto dad loo soo joogsado oo laga daayo dhibaatooyinka. Mana muuqato wax saameyn ah oo dhinaca yacni cadaadis ah oo ay arrintan saarayso oon ka ahayn inay sii xoojiso horumarka hubka nuclearka, waana taata keenaysa cabsida ah in dagaal uu qarxo saacad kasta, islamarkaana dagaal lagu hoobtaa uu noqon karo, oo dabcan uu laisweydiin karo inteebaa kun oo qof ama intee milyan oo ruux ayaa ku nafwaayi kara magaalooyinka Tokyo, Seoul, oo dabcan haddii dagaalkaas uu qarxo, iyo magaalada Pyongyang ee xarunta dalkaasi Waqooyiga Korea, haddii Mareykanka uu ku furo islamarkaana uu rushayn cirka iyo badda ah oo tallaabo military oo ku qaado. Waxaana sirdoonka, wararka sirdoonka, kuwa diblomaasiyadeed, dhammaan wararka aynu helayno iyo xogaha aan akhrinay oo dhan waxay muujinayaan in dagaalku uu lama huraan noqon karo, balse waxaan la garan karin waqtiga uu qaadan karo iyo istiraatiijiyadiisii oo adkaatay sidii loo dejinayay ama looga gaadhayay guul ama la doonayay. Dabcan Mareykanka saraakiishiisa waxay ku fekerayaan inay guul degdega ka gaadhaan arrinta, isla markaana si kooban oo khasaare burburiyo hubka nuclearka ah la geysto oo aan dabcan la badbaadiyo in nafa badan ku dhintaan. Shalayna madaxweynaha Mareykanka wuxuu sheegay adduunku inuu nabad doonayo balse uusan dhimasho doonayn. Halkaa waxaa ka cad inuu madaxweynaha Mareykanka uu og yahay dhimashada lixaad kale ee ka dhalan karta dagaalkaasi haddii uu dhaco. Dabcan ishaynu ku hay doonaa wararka, warbixinaha iyo wax kastoo soo kordha haddii aan la idmo. Dabcan daawadayaashana qiimaha leh, boorintiina iyo taageeradiina dhinaca kasta iyo la socoshada wararka ee barteena Facebook ah dhammaan waxay naga caawin doonaan anaguna inaanu idiin keeno warar, xogo, warbixino markaasi sugan oo markaasi aan idinka soo ururnay adduunka, isla markaana anaguna aan xoojino barnaamijyada wararka iyo warbixinaha, idinkuna aad la socotaan barteena Facebooka, bartan YouTube-ka ka cusub iyo kanba, labada channelba aad wararka si darandooriya oo la socotaan. Dabcan aynu kor u qaadno wacaasha dadka Soomaaliyeed, idinkuna nagala qayb qaadataan share garaynta iyo raacitaanka aadna raacaysaan barta YouTube-ka, barta Facebooka iyo bar kasta oo aanu leenahay oo aan idinka mahad celinayno, iyo inaad ka doodaan wararka si baahsan, ayaduna waxtar weyn ayay u noqon kartaa wacaasha iyo isdhaafsiga wararka, isdhexgalka ummadda Soomaaliyeed, iyo inay helaan ilo markaasi ku saabsan adduunka oo ka duwan in warar dhexdooda ah oo lagu soo dhex tuuro oo iyaga dabcan kala qaybiya ay helaan, balse inaynu adduunka ka warhayno mar walba waynoo muhiim. Daawadayaal, amaana Allah.